Waxaa laga qabtay Maraaga. Horta gaariga laga qabtay meesha Maraaga la idhaha baa laga qabtay. Gaarigan yaa ka cararay markaa? Gaarigan ciddii ka carartay baan rabnaa inaan sheegno iyo ciddii magaranaysaa. Horta dagaalkii la odhan jiray Dhuuma Badani, Dhuuma Badani gaariganoo qura laguma qabsan. Waxaa lagu qabsaday gaarigan suugaa baa la qabtay. Waxaa la qabsaday kaarihii berigii hore ay Majeerteen ku lahaayeen ee la odhan jiray, magaciisa ii soo qora. War kaarihii berigii hore Somaliland qabsan jirtay maxaa la odhan jiray? Kaarihii Majeerteen, gabadha Majeerteen. Waxaa jiray kaare islaan Majeerteeni lahayd. Soo wada dhawaada, amiiro waad salaamaya saaxiib, soo dhawaada. Waraad baan salaamaya rag badan beri. Xoor baa jooga miya? War xoor wakaas oo balaayo, xoor baa ka waraya, xoor oo ii soo qor. War gaadhigii ay Majeerteen ku lahaayeen, weliba Maxamuud Saleebaan ka lahaa, nin misada shishaa gaadhiga lahaa talo Maxamuud Saleebaan baa lahaa. Okay, gaadhigii Maxamuud Saleebaan ku lahaayeen ee lagu qabsaday dagaalkii Tukaraq ka dhici jiray berigii Dhulbahantuhuna dee ay Somaliland tahaayeen, dee Dhulbahantu baa gaadhiga qabsaday anigu aaminsanay. Macnaha waxa weeye Dhulbahantu xagga Somaliland ka dagaalamayay ayaa horta gaadhigaa qabsaday. Runta marka laga hadlayo, maaha libinta inaan magaranaysahay qof iska siino dhahno waxaa Somaliland baa qabsatay. Horta reer Puntland ciddii la dagaalami jirtay ilaa Tukaraq waxay ahaayeen Dhulbahanti. Aaggaan Dhulbahantaa dee joogay marka runta laga hadlayo, aaggaana Dhulbahantaa joogay. Waxaa joogay ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisu? War ay soo qabsan ninkii, maxaa ninkii meeshaa joogay waxaa la odhan jiray Ina Cambaashe. Yes, ha se waxaa joogay Ina Cambaashe, ma garanaysaan Ina Cambaashe? Ina Cambaashaa joogay aagga. Gaadhiga markaa waxaa qabsaday Ina Cambaashaa qabsaday, waxaana la odhan jiray kaaraha oo timeka lasoo qoray. Waa ninkaas soo qoray. Waa soo dhawaada dhammaantiin. Ina Cambaashaa qabsaday kaarahana waxaa la odhan jiray Saabuun. Adduunka Ilaahay kaara magaciisaaba qoslaba. Kaarahana Saabuun baa la odhan jiray. Xoor soo qoray. Kaaraha waxaa la yidhi markii la qabsaday, Dhulbahanta qabsadeen, ayaa malaa Hargeysa wixii la geeyey. Cabdillahi Bukraad waa ku salaamaya, soo dhow. Hargeysa la geeyey wixii. Kadibna waxaa la yidhi islaan walba qaad bay iibisa, gabadh sharaf loo qaad iibisa ayaa iskale baa la yidhi kaaraha. Marka waa tii ooyi jirta, tiri anigu dagaal iyo waxaasna waxba kama aqaanee, kaarahayga lay soo celiyo. Kaaraha laga soo kaxaystay gabadha oo iyadaa xoolaheeda lacagteeda ma garanaysaa gabadha fariide xoolaheeda ayay shaqaysatay, kaarahay ku iibsatay. Kaarihiina dagaal baa mid habaar qabaa dagaal geliyey, sidii baa lagu qabsaday kaarihii. Marka kaarahaas Saabuun Somaliland waxay haysatay muddo dagaalka Tukaraq marka laga yimaado, muddo ilaa 3 sana ayay kaaraha haysteen. Hargeysuu yaalay. Maalimihii magaranaysaa ay noqon doonto 8-dii Ogost intaan la gaarin, bishii toddobaad meelahaas ayaa Hargeysa laga soo qaaday oo lagu soo qaaday gawaadhi magaranaysa gaarigan dee kaar xambaarkaabaa lagu soo qaaday, waxaana la keenay Laascaanood. 25-kii Augustna waa tii dee ay dagaalkii Dhuuma Badane, waa garanaysaan, iminka taariikh buu noqday moogta. Dagaalkii Dhuuma Badane, Dhuuma Badane, dagaalkii Dhuuma Badane taariikh buu noqday. Beri markay arrintaasu dhacday ee dagaalkii Dhuuma Badane dhacay, waxa weeye dagaalkii Dhuuma Badane dee waa laga sheegay, taariikh buu noqday. 25-kii August buu ahaa. Kaaraha markaa Saabuun waxa loo dhiibay 4K. 4K baa la yidhi kaaraha idinkaa ku dagaalama, kaaraha wata 4K wuxuu la kala lahaa moogta. 4K kaarahaas idinkaa magaranaysaa gacanta looga geliyay. Ma xoolo 4K loo dhiibayba ayaa badbaadayay? Waxa 4K way war reerkaa wax ka xun ma jiraan. Reerkaa horta mayaanu ku fogaanayni. Horta 4K wax walba loo dhiibaaba way dayacmaan. Reerkaasu xagga hubka way dayacaan, waanay ka soo ordayeen, ma fahanti? Kaaraha Saabuun iyagaa laga qabsay, laakiin suugan dhakada ka saari maayo, suugan reerka laga qabsay baan sheegay. Marka waxa weeye kaarihii Saabuun markay waxa la yidhi subaxii dagaalku dhacayba kaarihii 4K baa ka yaacay. Waxaana qabsaday shan wiil oo qalaasiina ayaa AK ku qabsaday gebiga. Xataa kaaraha waxaa la yidhi, anugu ma garanaya dakaaraatow, waxa dee kaara dhanoo AK lagu qabsanaya weligay lama arag. Anu waxaan sidhi kaaraha ma biyaa ka dhacay nacla kuyaalki? War waxa ma biyaa ka dhacay baan sidhi. Maxay tahay kaarahan lagu qabsanayo AK? Markii horena kaaraha waxaan u malaynaya haddii iminka maalintii uuna Cambaashahayn laa kaaraha lama qabsadeen. Markii horena Dhulbahantaa soo qabsaday, markii dambe gacanta waxaa ka baxay, waxaa gacantooda lagaga qaaday 4K. 4K hub laguma hadlayn karo, hub macalooma in loo dhiibo maaha, soo mad garan. Waa nimanka Buqdhurkayn kaga yaacay intaasoo gaadiida.
Soo mad garan? Waa nimanka WhatsApp ku soo ballama ee xabaddu markay saa u dhacda yaacaya ee qof walba laga cararay. Haddaad imka Israa'iil la dagaalamo ay ku dhahdaan kaalay Dhulbahantaan weeraraynaaye, waxaad arkaysaa nimankii sii yaacaya adigoo lagu qabtay. Imise nin baa lagu qabtay dagaalka mishinka? 100 nin bay meesha geliyeen, yidhaahdeen dagaal baynu gelaynaa. Xabaddii markay sidaa u dhacday inay ballameen baad moodaa oy WhatsApp ku wada hadlayaan. Hal mar baa dhug dhug laga yidhi, meesha laga yaacay. Imise nin baa iyagoo saa loo hayaa ay magaraysa kamaradahu ay qabteen. Waxa weeye reerkan hub in lagu hadleeya maaha. Waa Moy Faarax bay ka dheereeyaan. Moy Faarax ayay ka dheereeyaan. Horta kaaraha saabuun iyagaa laga qabsaday, gacantoodana laga qabtay. Sida warku dee saxda ah, gacantooda ayuu kaarahaas lagaga qabtay. Waxa weeye islaantiina sidii baa horta ilaa hadda wuxuu yaalaaba lagu Laascaanood. Laakiin islaantii waxay tiri baa layidhi, magaraysa, maadaama horta de wixii hubee magaraysa Laascaanood lagu qabtay, dee dowladda SSC baa iskale. Anigu san aaminsanay dee siduu Firdhiya caawa sheegay weyn, gebiga wixii hubay meeshaa lagu qabsaday Dhuuma Badane cid la baxaysaa ma jirta buu yidhi Firdhiy. Marka hubku waa hubka dowladda maamulka Khaatuma iskale. Marka islaanta lafteedii waxaan malaynaya inuu ku booday baan malaynayaa Firdhiy siduu hadlayay baan arkayey, hub lala bixi karaa ma jirta buu yidhi. Marka islaantii maca majeerteen kaaraheedii mar haddiiba magaraysa Laascaanood lagu qabtay lalama baxaya baa yidhi. Waa sida dee Firdhiy, madaxweyne Firdhiy mar dhowto hadlayay, wuxuu yidhi caaqil buu yidhi, caaqil maca gaadhi ka garnaqi karaa ma jiro buu yidhi. Waan soo xidhnaa buu yidhi. Lagama garnaqi karo, lagama doodi karo gawaadhida. Hantidaas waa hantida SSC. Wixii gaadhi meesha lagu qabsaday hal gaadhi maca lagalama bixi karo buu yidhi. Caaqilka ka garnaqana waxa weeye jeelkan liinta ku cabaya. Marka wixii horta gawadhi meesha lagu qabsaday SSC bay geli doonaan. Marka waxa weeye gaadhiga horta kaarahaas iyo wixii kale hubka ah, qaar ay 4K ka yaaceen way jiraan. War 4K qura maxaan u haystaa? Reerka la leeyahay Muuse Habarawal ayaan u imanaya. Reerka Dhuuma Badane laftooda ku jiraan, iyaga laftooda maxaa meesha looga qaranaya? Reerkaasina wixii hub yaalay, wixii suug la qabsaday, wixii BKM la qabsaday, iyaga gacantooda lagu qabtay, iyaga gacantooda ayaa lagu qabtay, waanay ka yaaceen. Hubka 90% iyagaa laga qabtay. Annagu waxa weeye markii horeba da hub lanooma dhiibi jirin. Runta aniga anigu hore u sheegay, annaga qoriga lanoo dhiibi jiray suug buu ahaa iyo hub magaraysa iska fudfudud. Intiina waxa weeye waa annagaa dee imika haysano oo annagaa la soo baxnay, ma garatay? Ma fahanteen? Hubka xooggiisii Somaliland, labada reer ee hubkii Somaliland gacanta dadka ka geliyey ee hadiyadda hadiyad sida loo yaqaanaa waa 4K iyo magaranaysaa ee nimanka Oromada ee Gabiley jooga weyn. Waa Bagabiile, waa Bagabiile, waa reerka weyn Muuse Shaani, Muuse Handaraab reerkiisa hub iyagana laguma aamino. Soo mad garan? Arbaca nafarna iyagana dhowr magaranaysa, arbaca nafarna way ku jiraan. Marka haddaad maqasho reerka la dhuuma Badane, Dhuuma Badane, kelmadda Dhuuma Badane gabay baa laga tiriyey, suugaan baa laga tiriyey. Dhuuma Badane taariikhdaas marka 25-kii Ogos 2023-kii ciddii sharaf darrada iyo karaamo darrada soo jiiday labadaa reer bay ahaayeen. Labadaa reer ee ma garanaysaa Heego Naasdheer iyo waxaa la shaqaysta ayay horta ahaayeen. Haddaba gaadhigan yaa laga qabtay? Gaadhigan yaa laga qabtay? Suugaa, gaadhigan suugaa maalintii la qabtaan waan garanaya, ninkii koobaad ee sawirka soo dhigay baa ahaa. Soo mad garan? Gaadhigan Nuux Taani ciidankii isagu marka horeba ciidanka ma garanaysaa guud ciidanku guuto guutooyin buu ahaa. Gaadhigan waxa watay baa lagu yidhi guutadii la odhan jiray, maxay magacoodu ahayd? Ii soo qora. Hal guutadii fadhihi jirtay Gooj Cadde, xagga aagga Gooj Cadde, magaceedu muxuu ahay? Soo qora. Magac bay leeyihin, magac yaro adag bay leeyihin. Waay guutadaas, guutadii fadhihi jirtay xagga ma garanaysaa ee Gooj Cadde ka horeysa maxaa la odhan jiray? Ii soo qora, hal qofoo ii soo qora. Guutada magaceedu muxuu ahaa? Aarsadana may ahayn, aarsadana may ahayn, magac bay ahayd. Ma aarsaday tolo ahayn? Harimacad may, Harimacad may ahayn. War magac yar bay lahaayeen oo adag niyo, magac yar oo adag bay lahaayeen. Arbaca nafar iyaguna gabadhii way ka yaaceen. War nin reerkan waa reer wada fulay. Marka waxa weeye horta magaca ii soo qora. Guutadii fadhihi jirtay maxaa la odhan jiray? Meesha la yidhaahdo waxay fadhihi jirtay guutadaasi, waxay fadhihi jirtay meeshii la odhan jiray, yes, ninkaasoo soo qoray, yes, waa caynkaas. Guutadii la odhan jiray Gamadiid, Gamadiid, ha, guutadii Gamadiid, guutadaasaa laga qabsaday gaadhiga. Ma fahamti? Waxaana ugu badnaa reerka Habara wala laleeyahay iyo Foorke. Labadaa reer baa ugu badnaa, labadaa reer baa ugu badnaa. Aagga Maraagana iyagaa lagu soo jabiyey.
War waxaa dadka jebinayaba iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeenba, soo mad garan. Gamadiid waa waxaas, waa guutada weyn, gamaana ma yaqaanaan, waa niman fuleeyo oo yaacay shaashada garaaca way. Marka waxa weeye gaadhiga haddaba maanta suugaas laga qabsaday nimankaa 4K iyo nimankaa gamadiida dee beesha Muuse u badnaa. Waxa weeye gaadhigii maanta run waan ka xumahay inay dad ku dhintaan, inay dad ku dhintaan oo laysku laayo waa ka xumahay. Gaadhiga yaa qabsaday gaadhigaas? Marka runta laga hadlayo, Maciise Maxamuud baa qabsaday mise Cumar Maxamuud baa qabsaday? Anigu garta caawanaa qaaday, anigu suldaankiya, anigu waan ogaa guutada qabsatay. Horta taliyaha ciidanka guud ee magaranaysaa meesha joogay, marka runta laga hadlayo, ee dee magaranaysaa hartigoo dhan hogaaminayey, wuxuu ahaa ninkii Cumar Maxamuud ee dagaalkan wax ka bedelay weeyaan. Waxa gaadhigaa qabsaday, marka runta laga hadlayo, Ciise Riyoolow waa qaldantiin, Ciise Riyoole waa qaldantiin. Gaadhigan waxa qabsaday nimanka Cumar Maxamuud la yidhaahdo ee ninkii hogaamiyooda muxuu ahaa? Hogaamiyihii guud Qordhab, Qordhab magaciisa saas ahaa. Hogaamiyihii guud maxaa lahaa dee raggii meesha ka dagaalamay hartiga magaciisu muxuu ahaa? Ma Qodhab ba? Haa, Qodhab, haa, sax. Magaciisa yar adag moogti, Qodhab. War wax kalaa soo qorina, war yaanan dhegeysta, wax kalaa soo qorina. Axmed Qodhab baa la Qodhab, haa, Axmed Qodhab, Axmed Qodhab. Qodhabtu waxa weeye magaranaysaa wax dee waa qof hadduu ku qabsado aan magaranaysaa aan iska furfuri karayno, sida maraboobtoo kale ah. Macnaha qodhab waxa weeye waa wax hadday ku qabsadaan aanad iska furfuri karayn oo sida maraboobta ku qabsanaysa. War magacu khatarsana. Horta ninkii dagaalka wax ka bedelay ninkaasu ahaa, ninkii dagaalka wax ka bedelay ninkaasu ahaa, ninka halista ee khatarta dagaalka magaranaysaa ee taatikada dagaalka wax ka bedelayna Qodhab buu ahaa. Qodhab, haa, Qodhab, sax. Wax kalaan moodabe. Waayahay, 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 dhaxantii baa bilaabatay Yurub. Waayahay, marka waxa weeye Qodhab ninka la leeyahay ayaa magaranaysaa taliyaha guud ee raggii isagoo ciidanka o dhanba hogaaminaya isagaa qabsaday. Markaa Ciise Riyoole aan la kaftame waxay wateen ninkii Jimcaale. Ciise Riyoolow horta caawa nabarkaa gardarradaa qaata. Aagga Maraagay joogin nimanka Ciise Riyoolo la idhaahdaa, aagga Maraagay joogin. Tiraba laba jeer dagaalka way ka yaaceen oo Garow way u yaaceen laba jeer. Ma garanaysaa ninkii Jimcaale wuu istuuraa un baa la maqli jiro dagaalka kolba dhinac buu isu tuuraa, ma fahanti? Jimcaale waa ninkii baneeyey buu ahaa aagga Maraaga, soo maad garan? Habeen waa kii guday ee la yidhi magaraysa Garowe xabad ka ridaya ee baxsaday. Marka waxa weeye nimankani horta magaraysa dagaal barankaabay meesha ku joogeen. Jimcaalena waxaa la yidhi niyow, sida la yidhi weyn, iyadoo kolba maalin walba markay magaranaysa nimankan Somalilantu ay soo weeraraan meeshay banaysan jireen wuxuu aagga Maraaga ayay maalin walba ciidamada eryan jireen. Ciidamadii markaa meeshaa la eryan jiray, allaahuma ballaqtu, anigu been ma sheegayo. Halkan waxaad ugu imanaysaa run qadhaadh baad ugu imanaysaa, run qadhaadh baad ugu imanaysaa, qadhaadh oo dacarta ka qadhaadh. Ciidamadii Maraaga laga eryan jiray waxa horjooga uu ahaa, haddaba u fiirso hadalka, ciidamadii Maraaga laga eryan jiray maalin walba la odhan jiray waa la eryanaya qaqabtaay ee ragga badanna lagu qabtay meeshiisa uu ka mid ahaa ninkii Aarsada la odhan jiray. Wiilkii kale muxuu ahaa? Cabdimudalib miyuu ahaa? Cabdimudalib, sax, Cabdimudalibkii la qaban jiray. Waayo nimankaasoo dhan Ciise Maxamuud weeye, Jimcaalaana magaranaysaa taliya u ahaa. Nimanka ugu badan ee la qabtay maxay Ciise Maxamuud u noqdeen? Macnaha aagga Maraaga ayaa boorash ahaa, boorash macnihii meel aag iska jilicsan oo balaayo walba galayso, balaayo walba wax caydhsanayso ayuu ahaa aagga Maraagu. Intii aan Qodhab la keenin, Qodhab balaayo Qodhab ninkan aan la keenin, Cabdimadoobana aanu aaggaa soo gelin, meeshaas waxay iska ahayd meel hadiyadaha magaranaysaa dadkaa laga qabanayba. Waxaa meesha xildhibaanka lagu qabtay, xildhibaanka Dhulbahantay khatartaha, waa meesha lagu qabtay, waa meeshii lagu qabtay. Marka runta laga hadlayo, runta Rabbi baa kugu jecel. Waa meeshii lagu qabtay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Cabdimudalib baa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay ninkii Aarsade taliyaha. Marka waxa weeye Ciise Maxamuud ayaa aaggaa joogay. Maadaamay aaggaa joogeenna dee aaggoodu runtaa wanaagsane magaroowey nimanku magaroowey qaylaa tegayeen, miyay iska hurdeen lama garanayo. Waxa weeye aaggaas wuu jilcay, wuu jilcay.
Markii dambe waa tii taatikada. Markaa ninba markii hore waxaa ciidanka haysan jiray ninkii magaciisu muxuu ahaa, ninkii Dhulbahantay magaciisu muxuu ahaa? Ee markii hore ciidanka Qodhab intaan loo dhiibin nin baa ka horreeyey, magaciisu muxuu ahaa? Indhasheel lamu hayna, bal ii soo qora. Haa, marka waxa weeye, horta nimankaa Ciise Riyoole ku fogaan mayno, waa niman laandheerayaal ah. Laakiin beladu waxay ka dhacday Jimcaale maalimihii hore mayna caadi baanu dagaalamayn. Ma odayga ma garanaysaa hal Siciid Shoodhe? Yes, ha, waa markii markaa ciidanku hogaaminayay Siciid Shoodhe. Siciid Shoodhe intuu hogaaminayey ciidanku badanaa niyo iskumay toostoosnayn, wuxuunbaa meel kolba, ma garanaysaa, meel ka ordayey, ma fahanti? Wuxuunbaa wax caydhsanaysay moogta. Marka waxa weeye taatikadii waa tii la bedelay, Qodhabna waa kii soo galay. Horta gaadhigaas marka runta laga hadlayo waxaa qabsaday